Waxaa nala jooga Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, ahna mid ka mid ah mudanayaasha Koonfur Galbeed ku matala Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan, waa ku soo dhoweynayaa halkan oo ka socoto doorashada golaha wakiilada hoggaankooda ayaad qayb ka tahay wafdiga heer federaal ee ku sugan. Maxay tahay waxa halkan ka socda ee ka duwan waxyaalihii horey loo naawilayay ee aad bulshada la wadaagi karto?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreyso, TV-ga qaranka waa idinkaga mahad celinayaa tabinta wanaagsan ee aad tabinaysaan doorashada maanta ka socota dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan xarunta kumeel gaarka ah ee degmada Baydhabo. Runtii doorashada maanta socoto, sida aad ku dheehan kartaan, waa doorashada guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saddexda gudoomiye, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeen koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa labaad, oo halkan maanta lagu dooran doono, oo hadda aad arkaysa inay gudubtay ama ay dhammaatay tirinta middii guddoomiyaha inay dhammaatay, oo haddana aan sugayno midda guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad. Runtii waxa ka dhacay Koonfur Galbeed bishaan hadda aan ku jirno waxay astaan u yihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxay sharaf u yihiin dalkeenna iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay sharaf u yihiin, sababtoo ay tahay Koonfur Galbeed waxay noqotay meeshii ugu horreysay 50 sano kadib doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Maantana doorasho xur iyo xalaala oo lagu tartamaayo oo guddoomiyihii laga badiyey inuu soo istaagay, uu marxabeeyey guddoomiyihii ka guulaystay aad arkayseen. Marka meeshan waxay ka bilaabatay maanta dimuqraadiyadda guud ahaan Soomaaliya ka hirgeli lahayd. Insha Allah waxaan rajaynaa in deegaanada kale iyo guud ahaan midda federaalka soo socotaba mid doorashadan la mid ay noqon doonto Dulaan gaarsiiye.
Waayahay, iyadoo isdiidooyin doorashada qof iyo codka ah siyaasiyiin diidan ay jiraan, haddana Koonfur Galbeed maanta waxaa ka socota doorasho qof iyo cod ah ay ku yimaadeen golihii wakiilada. Maxay tahay farriinta aad la wadaagayso shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba?
Runtii maanta ma filaayo siyaasi dhihi doono shacabka yaan loo celinin mas'uuliyadda. Runtii dadka maanta meeshan ku tartamayo oo ama xildhibaanada wax dooranayo waxaa soo doortay shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayagoo shacabkii mas'uulka ahna waxay maanta dooranayaan guddoonkoodii golaha wakiilada ay dooranayaan. Marka cid kasta oo diidan maanta doorashada qof iyo codka inay ka dhacdo deegaanada guud ahaan Soomaaliyeed, waxaan leenahay fadlan, ma ahan doorasho boob ah, doorasho waa xur iyo xalaal u dhacayso. Halkan waxaa taasha dimuqraadiyad taasha. Marka waxaan leenahay shacabka aad rabtaa inaad xukuntaan waxay diyaar u yihiin maanta inay si xurriyad ah dimuqraadiyad idinku doortaan, ee idinka shacabka ha iska horkeenin hana ka hor imaanina. Idinka si dimuqraadiyad in idinku doorto ogolaada si aad shacabka u xukuntaan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka oo ku sugan hoolka ay ka socoto doorashada golaha wakiilada Koonfur Galbeed.